Dalka Kazakhstan ee dhaca bartamaha qaaradda Awraasiya ee isku xirta qaaradaha Yurub iyo Eshiya wuxuu hal mar ku war helay mudaharaadyo iyo rabshado ka dhashay sicir barar ku yimid qiimaha gaasta dalkaasi, taasoo markii dambena isku beddeshay iska horimaadyo iyo dagaallo toos ah oo u dhexeeya ciidanka iyo shacabka dalkaasi.
Across the streets of Almaty, the largest city in Kazakhstan.
تفاصيل كثيرة عن أعمال عنف وصلت حد السيطرة على مطار المدينة.
كلما تنازل الرئيس كلما ازداد الشارع اشتعالا.
Shacabka ayaa la wareegay ayraboorkii diyaaradaha ee ku yaalay magaalada ugu weyn dalkaasi ka hor inta aysan si toos ah u soo faragelin Ruushku kuna soo daabulin dalkaasi kumanaan ciidamadiisa ah. Haddaba maxaa ka socda dalka Kazakhstan? Muxuuse yahay hardanka siyaasadeed ee ku dhex maraya dalkan dalka Ruushka iyo dalalka reer galbeedka? Sideese dalkan hodanka ku ah shidaalka iyo gaastu dadkiisu ku noqdeen kuwo sabool ah? Maxaase keenay in lacagta bitcointa loo yaqaano markii ay mudaharaadyadu ka dilaaceen dalkaasi ay hoos u dhacdo 15% qiimaheedu? Su'aalahani oo dhan waxaynu jawaab ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimadii Axadda ahayd ee aynu ka soo gudubnay waxay mudaharaadiyo ka bilowdeen deegaanka loo yaqaano Janawsan ee ku yaala bartamaha dalka Kazakhstan. Mudaharaaadyadan ayaa yimid kadib sare oo kac lagu sameeyey qiimaha gaasta gawaadhida lagu shubto ee dalkaasi. Dalka Kazakhstan dadku badanaa waxay gawaadhidooda u adeegsadaan oo ay ku shubtaan gaasta. Sare u kaca qiimaheeduna wuxuu ka xanaajiyey dadka dalkaasi oo u badan danyar aan dhaqaale fiican haysan. Horaantii hore mudaharaadku wuxuu ku bilowday hal magaalo, laakiin 2 maalmood uun kadib wuxuu isku beddelay mid faraha ka baxa oo u gudbay deegaanadii kale ee ku hareeraysnaa ilaa laga soo gaaro magaalada loo yaqaano Almaty oo ah magaalada ugu weyn dalka Kazakhstan. Maalinnimadii Arbacadana wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi in dalku uu galay xaalad deg deg ah, wuxuuna kala diray golihii xukuumaddiisa. Laakiin intaasi kuma joogsan caradii shacabku oo waxay ahayd mid sii kobcaysay ilaa ay isku beddeshay iska horimaadyo toos ah iyo rabshado sababay burbur xooggan. Dowladda ayaa si ay u xakamayso meesha ka saartay sare u kicii ay ku sameeyeen qiimaha gaasta, waxayna ku soo celiyeen qiimihii hore. Laakiin waxay ahayd mar ay xeeraya fandhaal kala dhaceen, dadweynihii mudaharaadayeyna ay dalabkoodii u beddeleen in meesha ay ka baxdo xukuumadda dalkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynuhu.
كلما تنازل الرئيس كلما ازداد الشارع اشتعالا.
Waxay weerareen dibadbaxayaashu xafiiska dowladda hoose ee magaalada Almaty oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi. Sidoo kale waxay la wareegeen ayraboorkii diyaaradaha ee magaaladaasi. Kazakhstan waxay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah, waxaana si maalinle ah dalkan looga soo saaraa shidaal gaaraya 1,100,000 oo foosto shidaal ceeriin ah. Wuxuuna dalkani xubin ka ahaan jiray isbahaysigii la odhan jiray Sofiyeetka, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu saamaynta badan dalalka dhaca qaaradda Eshiya. Kazakhstan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dalka sagaalaad ee ugu baaxadda weyn adduunka, dadkeeduna waa 29 milyan oo keliya, waxayna soo saartaa 60% wax soo saarka mandiqadda ay dhacdo. Xukunka dalkaasi ka jirana waa mid digtatarnimo ku salaysan. Si aad u fahantid heerka ay gaarsiisan tahay digtatarnimada ka jirta dalkaasi, waxaa tusaale kugu filan in magaalada caasimadda ah magaceeda loo bixiyey magaca madaxweynihii ka horeeyey kan haatan talada haya. Ninkan waxaynu u jeednaa madaxweynihii hore ee dalkan ayaa la yidhaahdaa Nuur Suldaan. Caasimadda dalkaasina waxaa la yidhaahdaa Nuur Suldaan, wuxuuna Suldaan la wareegay madaxtinimada dalkaasi sannadkii 1984-tii, xilligaasi oo ay Kazakhstan ka mid ahayd dalalkii Midowgii Sofiyeetka, wuxuuna hayey talada ilaa 2019-kii. Sannadkaasi waxaynu u jeednaa 2019-kii waxaa dhacay mudaharaadyo baaxad waaweyn oo keentay in Suldaan uu ka tanaasulo xilka madaxtinimo ee dalkaasi, keensadana nin isaga ka amar qaata oo ah madaxweynaha haatan talada haya. Welina waxaa lagu tilmaamaa Nuur Suldaan inuu gadaal ka maamulo siyaasadda dalkan. Haddaba maxay tahay sababta reer galbeedka iyo Ruushkuba ay ugu dagaalamayaan?
Gacan ku haynta dalkan. Kazakhstan marka laga yimaado inay tahay dal hodan ku ah shidaalka iyo gaasta, haddana dalkan wuxuu hodan ku yahay macdanta loo yaqaano yuraniyomta, waana mid ka mid a dalalka ugu soo saarka badan lacagta loo yaqaano bitcointa. Waxaana kugu filan inaad ogaatid heerka ay gaarsiisan tahay lacagta bitcointa ee laga soo saaro dalkan in markii ay ka dilaaceen mudaharaadyadu dalkaasi ay xukuumaddu si gebi ahaana u jartay khadkii internetka, taasoo keentay in 15% qiimihii bitcointa uu hoosudhac ballaaran ku yimaado. Aynu u soo noqonnay reer galbeedka ayaa u arka dalkan in haddii ay geystaan madaxweyne iyo xukuumad iyaga taabacsan inay dharbaaxo weyn ku noqonayso Ruushka iyo Shiinaha, oo aynu ognahay xifaaltanka labadan dal ay kula jiraan dalalka reer galbeedka. Dalka Ruushka ayaan isagu in badan sii sugin oo markiiba wuxuu u soo diray dalkan 2500 oo askari oo ka mid ah gaashaanbuurta loo yaqaano CSTO, oo ah gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin dalalka Ruushka, Armeniya, Kazakhstan, Tajikistan iyo dalal kale. Waxayna ciidamadan soo gaareen dalka Kazakhstan si ay gaashaanka ugu daruuraan waxa ay ku tilmaameen damaca qaawan ee uu reer galbeedku ku doonayo dalkan. Madaxweynaha Kazakhstan Tokayev ayaa dhankiisa isaguna amray Jimcihii ciidamada ammaanka in ay toogan karaan islamarkaana dili karaan mudaharaadayaasha, taasi oo timid kadib toddobaad rabshado ah oo hareeyey dalkan ku yaala bartamaha Eshiya. Wuxuu ku tilmaamay dibadbaxayaashu inay yihiin burcad iyo argagixiso ismidaysatay, ayna waajib tahay in la burburiyo, isagoo ballan qaaday in sidaasi la samayn doono dhowaan. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si deg deg ah ciidamo ugu soo diray kadib codsi kaga yimid madaxweynaha dalkaasi ee Tokayev, si ay ciidamadaasi gacan uga geystaan xakamaynta mudaharaadayaasha. Dhinaca kale, maamulka Kazakhstan ayaa xiray taliye lagu magacaabi jiray Karim Massimov oo ahaa madaxii hore ee guddiga amniga qaranka, kaasi oo shaqada laga eriyey horaantii toddobaadkan xilli ay dibadbaxyadu ka socdeen dalka oo dhan, waxaana loo haystaa eedaymo ay ugu weyn tahay khiyaano qaran. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Jimcihii oggolaatay in ay soo bixi karaan shaqaalaha dowladda ee aan muhiimka ahayn ee ka howlgala qunsuliyadda Maraykanka ee ku taalla magaalada ugu weyn Kazakhstan ee Almaty. Dibadbaxyadan oo haatan toddobaadkii labaad ku sii siqaya ayaa waxaa ku dhintay tobanaan qof oo askar iyo rayidba leh. 700 oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayaana la sheegay in dibadbaxyadaasi ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in ilaa 2000 oo qof loo soo xiray dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda. Isku soo duuduubo, dhacdadan mudaharaad ayaa ku soo aadaysa xilli ay xaalad colaadeed ka aloosan tahay dalka Ukraine.
مع اشتداد النزاع الحدودي بين روسيا وأوكرانيا والذي صاحبته تهديدات أمريكية.
تتحدث عن تعزيز موسكو حضورها العسكري على الحدود الأوكرانية.
Xaaladdan oo u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka uu horkacayo Maraykanku ayaa noqonaysay bilihii ugu dambeeyey mid cirka isku sii shareerta, dibna u soo xasuusisa adduunka xilligii dagaalkii qaboobaa ee hanjabaadda iyo dhoolatusyadu sumadda u ahayd. Dhammaadka sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-kii ayay ahayd markii uu sirdoonka Maraykanku sheegay in Ruushku uu isku diyaarinayo gacan ku-dhigidda dalka Ukraine, waxayna sheegeen in qiyaas ahaan bisha saddexaad ee sannadkan aynu ku jirno inuu dalkaasi qorshaynayo duulaan ku qaadidda Ukraine, waxayna sidoo kale raaciyeen in ku dhowaad 175,000 oo askari ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka la qorsheeyey in lagu qabsado dalkan, taasoo sabab u noqotay in reer galbeedku ay iyaguna dhinacooda dagaal uga diyaargaroobaan ka hor inta aysan Ruushku beenin arrintan. Laakiin beeninta uu beeniyey Ruushku meesha kama saarin jiritaanka dagaal uu qorshaynayo dalkan. Haddaba ma noqon doonaa sannadkan sannadkii ay si toos ah reer galbeedka uu horkacayo Maraykanku iyo Ruushka oo ku haminaya soo celintii Midowgii Sofiyeet ay gacanta iskula tegi lahaayeen? Jawaabta su'aashan waxaynu ogaan doonnaa bilaha inagu soo aadan iyo meesha ay ku dambayso xaaladda Kazakhstan iyo sidoo kale xaaladda dalka Ukraine. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.